Baarlamaanka iyo madaxweynaha oo waqtigooda uu dhammaaday. Qodobka labaad, iyadoon maxaa la yidhahdaa aan heshiis lagu wada ahayn oo aan political negotiation waxa la yidhahda lagu gaarin oo aan baarlamaanka, maxaa la yidhahdaa, hay'adihii siyaasadda oo maamul goboleedyadii iyo dowladda isku waafaqin. Qodobka saddexaad, beesha caalamka oo saameyn badan ku leh Soomaaliya xagga dhaqaalaha iyo xagga ciidamada iyo xagga maxaa la yidhahdaa dowlad dhisidda saameyn ku leh oo ayana maxaa la yidhahdaa kasoo horjeeday. Marka intaasoo caqabadood marka la isku daro, waxaa u moodaa in aysan wax badan soo kordhin doonin, annagoo og dowladduna inay 4tii sano hore ay ka gaabisay waxyaalihii loo doortay. Marka wax weyn ma soo kordhin doonto ayaan is leeyahay, laakiin weli albaabku inuu furnaan karo hadday iska cunaqabataynta. Marka siyaasadda la yidhaahdo, waa toolka ka mida ama waa agabka ka mida loo adeegsado xiriirka dibadda. Tusaale ahaan, cunaqabataynta waxay saddex laba waddo ayay ku dhacdaa, saddex meeloodna way saamaysaa. Laba waddo ayay ku dhacdaa cunaqabatayn. Adduunyadu markay soo saarayso, waxaa loogu talagalay in yacni khatar soo socota adduunka kusoo socota iyo gobolka kaleeto, oo waxaa la yihahdaa international issues waxaa la yihahdaa, tusaale political crisis oo kaleeto, humanitarian, human rights violation, waxaa la yihahdaa security laftiisa oo qalqal gala oo meeshaas laga arkayo in laga hortago. Qodobka labaadna waxa waaye hoggaanka la rabo la beegsanayo oo loo arka inuu dadkiisa caqabad ku yahay. Labadaasay ku imaataa, saddex meeloodna way saamaysaa, saddex meeloodna waa la saaraa ama waa loo adeegsadaa. Tusaale waxay noqotaa koox, tusaale ahaan, tusaale markaan soo qaadano karta Myanmar oo u dambeysay afgembi military markuu ku dhacay, laba meeloodaa la saaray: hogaamiyaasha militariga iyo dadka dowladda iyo xukunkaas waday tiimka faamiladooda, akoonada adduunyada iyo calaaqaadka adduunka ay leedahay in laga saaro. Marka waxay noqon kartaa mid shakhsiyadeed, koox, yacni shakhsiyaad ama shakhsi iyo koox wada jirta oo markaas xukun wada haysta ama wax wada riixaysa. Iyo sidoo kaleto waxay noqon doontaa stateka dhan, sida adduunyadu ay hadda kuwa ay ku hayaan oo kaleeto, maxaa la yidhaha, North Korea iyo Iran oo kaleeto, qaybo ka mid oo kaleeto Maraykanku. Marka intaasna way saamaysaa, waxayna tahay waa dagaalka hortiisa ayay tahay. Tusaale, diplomatic sanction, economic sanction, cunaqabatayn maxaa la yidhahdaa diblomaasiyadeed oo dhanka siyaasadda, mid dhaqaale, mid maxaa la yidhahdaa military. Soomaaliya saan la socono, 1992dii ayaa waxaa la saaray waxaa la yidhahdo resolution ama qaraar la yidhahdo 751 ayaa lagu saaray hubka, oo waxaa la yidhahdaa military weapons iyo equipmentiga ayaa laga saaray. Waxaa la ballansanaa maxaa la yidhahdaa 2021-ka bisha December ayaa waxaa la rabay in dib loo fiiriyo in laga qaadi doono. Marka taasina waxay nagu soo xejin doontaa horumarkii la xigsanayay oo cunaqabatayntii, maadaama ayna saarnayd dhinaca militariga, in dhaqaalihii iyo shakhsiyaadkii hadda la beegsado. Marka waa culays weyn bay tahay xagga siyaasadda qofka fahmaya. Soomaaliya marka la fiiriyo ilaa laga soo bilaabo Carta, dowladihii banaanka lagu soo dhisay, tii Cabdullaahi Yuusuf wixii ka dambeeyey, horumar weyn ayaa muuqday oo ahaa in Soomaaliya dowladihii banaanka lagu soo dhisayay, wixii dowladda Sheekh Shariif oo Carta lagu soo dhisay wixii ka dambeeyey, inay gudaha deganaanshaheeda aaminaadu soo fiicnaanaysay. Oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo Farmaajo xilka ku wareejisay waa tii markii u dambeysay adduunyada la siiyey recognitionka ama waxa la yihahda aqoonsiga dowladaha. Aqoonsiga marka la leeyahay waxa waaye waa calaaqaadka dowladaha in la soo celiyo oo Soomaaliya ay ka maqnay saaxada. Sheekh Shariif oo asna door muhiima sameeyey, odayaasha isku keenay oo maxaa la yihahdaa halkaas ku qabta doorasho, dastuurkiina yani waxa waaye soo dhigay oo yani Soomaaliya in laga baxsho dastuurka, referendum ay ahayd yani ajendayaasha dowladaha ku xigta. Marka hadda waxaa ii muuqda weli dadka Soomaaliyeed rajadii inay ka qabaan inay dalkii hore usii socdo, beesha caalamka laftigeedu ay dadaal dhinaceeda ka wado oo ay isku soo jiidayso dhinacyada siyaasadeed, saameynna ay ku leedahay. Haddii marka dhiganuglaasho laga helo oo khatarihii hore looga lasoo maray, ilaa taariikhdu waxbay ku bartaa, iyo meesha maanta la jooga ay ku fakeraan hoggaanka maanta jooga heer gobol iyo heer federaal, waxaa ii muuqata dadka Soomaaliyeedna ay dhinac ka jeestaan in ka noqdaan maxaa la yihahdaa dhibaatooyinka lagu hayo dowladnimada iyo horumarka institutionska in la isku imaan karo. Waxaa kaloo jirta haddii dalka yani gudihiisa lagu qabto dib u heshiisiin, aqoon-yahanka iyo bulshada rayidka ay yani ku baaqaan inay dhinacyada soo jiidaan, gacantana ka qabtaan cidda wax yani wax diriqsanaysa, in xal la gaari doono. Waxaan baaqa u dambeeyo aan diraya ay tahay, yani waxa waaye ma ahan shakhsiyaad waxa maxaa la yihahdaa Soomaaliya wax ka halaabayaan, dalkii Soomaaliya oo dhan ayaa halaabi doona. Marka waxaan leeyahay aqoon-yahanka Soomaaliyeed iyo bulshada rayidka iyo dhammaan siyaasiyiinta inay dhinac yani kasoo wada jeestaan oo dib u dhiska iyo horumarinta Soomaaliya dadaalka dheer waqtiga dheer lagu soo baxshay in loo soo wada jeesto. Waxaan u rajaynayaa Soomaaliya nabada iyo deriskeeda iyadoo nabad kula nool iyo iyadoo horumarsan.
Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.